Akhyaarta sharafta waa idin salaamaya. Horta waxaa la rabaa annagu inaan isku mashquulin ee la dagaalanka khawaariijta aan ku mashquulin. Arrimaha ammaanka waa wax xasaasi ah, wax in kor loogu tanaagoodo oo meeshaan iyadoonan geedweyne intaan la imaanin, waxaa la yidhi geed yaro baa la tagaa, hoos aan la isku warsanin oo aanan guddiyada hadda sidai gabadhu sheegaysay howlaha shaqada ku leh aysan waajibaadkoodii howlahooda ay kusoo gubadan banaanriga inta la keeno in meeshaan lagu buuqbuuq waa la fiican yahay. Shabaabkana shaqadiisu waa inuu annaga isu kaana mashquuliyo intaan ayaga ku mashquul lahayn. Waxaan codsanaynaa howlaha ammaanka wax laysku tuurtuuri kara ma ahan. Xildhibaanada xasaanadoodana waa wax meesha yaalla, ammaanka sugistiisuna waa wax meesha yaalla. Ciidanka iyo mas-uuliyiinta laga eed sheeganayana waa laba seef af leh dhexdooda ku jiraan. Meesha annagaa joogi jirnay, annagaana naqaano culayska iyo waxa ay leedahay. Haddana dhinaca kale annagaa joogan, waana fahamsannahay barasharaad kaleto oo jira. Waxaan rabnaa si mas-uuliyada ku jirno kulligeen inaan u dhaqanno. Xilligii hay-adaha ammaanka lala xisaabtami lahaa lama gaarin, xilligii la sixi lahaa la joogaa, xilligii la toosi lahaa la joogaa. Sharciga islaamkuna wuxuu qabaa qofku markuu toosinayo inuu xitaa fagaara kugu saxa lama rabo. Waxaa la rabaa si hoose inuu wax kugu sheego. Annaga waxaana dhex yaalla fagaarahan yaanan keenin. Sida gabadhu ay sheegtay, guddiyada ha iswarsadaano, annaga consensuskeena aan gudubno. Gacmo geel jira waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaa. Howlaha si hoose oo mas-uuliyada ku jirta ha loo wajaho. Dadka ammaanka haayana si mas-uuliyada ku jirto oo aan fawdo ahayn oo loogu talagelin si shaqada loo joojiyo ayay marmarka qaarkood shaqada u qabanayaan. Si mas-uuliyada ku jirto ha u qabtaan, annaguna aan dul qaadanno. Guddiyada howlahaas kule wax difaac iyo ammaan la yidhaahna ma leh. Waddankan hal shaqaa ka jirta, ammaanaa ka jira. Labada guddina waxaa la rabaa hal shir inay yeeshaan, because dagaalka nimanka hadda madaxtooyadan ilaaliya ammaan ma aha, waa wasaaradda gaashaandhigga soo ma booliisa ilaaliya, madaxtooyadan dadka ilaaliya ma aha shaqadaas. Marka waxaan qabaa, of course, xasaasiyaad iyo culays waa jiraan, si mas-uuliyad ku jirta ha loo saxo, aan isdejinno, yaanan belanarigan la keenin howlaha ammaanka. Waa mahadsantihiin.